Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa maanta xadhiga ka jaray dhismayaal cusub oo loo dhisay ciidamada bilayska gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay hirgelisay dowladda hoose degmada Burco. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhiga jarka guryaha loo dhisay ciidamada bilayska gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, mas-uuliyiinta ciidamada bilayska gobolka Togdheer. Ugu horeyntiiba waxaa hadalka iska daba maray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayid, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo taliye ku-xigeenka ciidamada bilayska, kuwaasoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dhismayaashan loo hirgeliyey ciidamada bilayska gobolka Togdheer, kuna ammaanay dowladda hoose inay ka qayb qaadanayso horumarinta adeegyada aasaasiga.
Halkan wasiir iyo jenaraale waa 16 guri oo aanu u dhisnay ciidanka booliska gobolka Togdheer. 16-ka guri muddo ayay soconayeen. Dowlad hoose ahaan annaga ayaa hawshan fulinay. Waxaan ugu talagalnay bilayska saraakiishiisa iyo saraakiil xigeenkiisu inay halkan hooy u noqoto markii hawsh guryihii ay ku lahaayeen magaalada gudaheeda dad shicib ay iska qaateen. Markaas halkan waxaanu saaka kugu wareejinayna 16-ka guri. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigana, marka aad soo noqoto waxaad dhagax dhigi doontaan laba saldhig booliis oo aanu dhisi doonno iyagana intaan sanadku dhammaanin bishaa barkaanu ka gaadhsiin doono ayaa insha allahu iyagana dhagax dhigi doontaan. Waddooyinka ilaa 4 kilomitir iyo badhna waa xadhigaa ka goyn doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Golaha deegaanka ee Burco ee maayirka hogaaminayo ma aha waxqabadkay magaalada ka qabteen kanuun. Waxay sameeyeen waddooyinkii, waxay sameeyeen ururka dhallinyarada, waxay u sameeyeen guri now, waxay u sameeyeen guri wasiir. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo aad iyo aad aan iminka doonayno inay buug ku qoraan sanadka intii ay joogeen waxay qabteen ayay qabteen. Aad iyo aad baanu gobol ahaan aanu ugu mahadnaqaynaa, ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanna aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan iminka soo noqodkaaga mashaariic badan oo ayaanu diyaar u naho iminka aan waqti noo saamax inaad furto oo waddooyinkii magaalada ay ka hirgeliyeen oo qaarna iminka socdaan qaarna dhammaadeen. Marka waxa weeyaan maanta aad baan ugu soo dhaweynaynaa mataqaana dowladda hoose waxqabadkaa ballaadhan ee ciidanka booliiska u samaysay.
Maanta waa noo farxad. Waxaa duqa magaalada Burco ee deegaanku uu nagu wareejiyey 17 16 guri oo uu dhisay ciidanka. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa, u hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee uu ka qayb uga qaadanayo dhismaha dalka.
Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa halkaasi uga mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhismayaashani loo hirgeliyey ciidamada bilayska gobolkani Togdheer.
Guryahan waxa weeyaan 16 guri oo loo dhisay ciidanka booliiska iyo xaasaskooda, oo runtii lacagtaana ay bixisay dowladda hoose ee muxuu ahay Burco, oo ah horumarka ballaaran ay ku tallaabsatay dowladda hoose ee Burco. Ana uga mahad celinaya guud ahaanba gobolka, gaar ahaana maayirka magaalada Burco iyo golihiisa deegaanka oo runtii muujiyey ama magaalada Burco ka muujiyey horumar ballaaran.
Iminkana waxaan ku wareejinayaa wasiirka furayaashiisna jananka ugu wareejiyo furayaashii 16-ka guri ayaan ku wareejinaya wasiirka guddoon.
Shukran, aad iyo aad baad umahadsan tahay maayir. Jananka muxuu ahay ku-xigeenka ayaan isna ku wareejinaya ciidamada booliiska Somaliland. Jenaraal iga guddoon.
Waa ka guddoon wasiirka iyo maayirkaba waa ka guddoonnay furayaasha guryihii 16-ka ahaa. Anna waxaan ku wareejinayaa taliyaha qaybta. Waxaanan leeyahay dardaarankii taliyaha ciidanka iyo wasiirka aan isku ogeyn waxa weeyaan nin aan ciidanka bilayska ahayn guryaha ma geli karo. Waanaad mahadsantay.
Waa hagaag taliya, waan guddoonnay, annaguna waan ku dhaqmaynaa amarkaa, sideedaanaanu fulinayna haddii.
Gabagabadiina wafdidii ballaadhnayd oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo u badnaa wasiir ayaa u kicitimay dhanka iyo gobolka Sanaag oo socdaalkoodu ku wajahayay soo afjaridda shaqaaqo dhowaana ka dhacday gobolkaasi. Wabarwaaqaadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.